Morally waa idin garab taagannahay. Markaa guul taariikh la keentaan, insha Allah abaalmarin aa ku qanci doontaan baa insha Allah diyaarin doonaa ka baarlamaan ahaan.
Guusha waaba sugaynaaye, koobka xafladiisa meeshaan ku qaban qaadanayna inaan sii diyaarsanaa rabnaa.
Tan iyo markii xulka qaranka uu ku guuleystay koobka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaa kor u kacday sumcadda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Balse sheekadan waxaan diiradda ku saaraynaa ballanqaad ay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka u sameeyeen ciyaartoyda xulka qaranka ka hor inta aysan ka dhoofin dalka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay dhiirigelin siisa dhallinyaradaas oo maanta isku xilqaameen in ay guul ay u keenaan dalkooda.
Qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad sagootin ah oo loo sameynayay ciyaartoyda xulka qaranka da'yarta iyo macallimiintooda ayaa xulka u ballan qaaday haddii ay ku guuleystaan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika inay abaalmarin doonaan. Ilaa hadda lama hayo ballanqaadkii ay sameeyeen xildhibaanadaas, balse dib u daawo ballanqaadkii ay ka sameeyeen xafladdii lagu sagootinayay xulka da'yarta.
Wixii taakulayn ah oo annaga ka xildhibaan ahaan aan idinku taakuleynayno walaalaheena dhallinyarada ah, inaan idinku taakuleyno oo aan idin garab istaagna, taasna waa ballan qaadayna hadduu Ilaahay idmo.
Halkaa ka sii wada, garabkiinaan nahay, xukuumadda garabkiina weeyaan, baarlamaanka garabkiina weeyaan, dowladdana garabkiina weeyaan. Guul iyo koobko Muqdisho igu soo noqda.
Waa arki doontaan haddii aad guushaan keentaan, dabaaldegga waxaa laga dareemi doonaa meel kasta ee Soomaaliya gudaheeda. Insha Allah guulaa idin rajeynaynaa, idinkoo caafimaad qabo inaad guushaas aad la soo hooyan doontaan. Waxa waaye waana idinkugu kalsoonnahay.
Morally waa idin garab taagannahay. Markaa guul taariikh la keentaan, insha Allah abaalmarin aa ku qanci doontaan baa insha Allah diyaarin doonaa ka baarlamaan ahaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si wadajir ah uga mahadceliyey guushii taariikhiga ah ay Soomaaliya gaarsiiyeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada ee markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 2022 ku qabsoomay magaalada Addis ee dalka Ethiopia.
Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda.
Idinku kaalintiinu waxay ahayd inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaguna waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Si kastaba, xulka qaranka da'yarta Soomaaliya ayaa iminka isku diyaarinaya ka qaybgalka koobka da'yarta qaaradda Afrika ee 2023 ka dhacaya dalka Algeria, waxaana xulka da'yarta laga qabaa inay meel wanaagsan ka gaaraan sidoo kalena u gudbaan koobka adduunka.